Assalaamu calaykum, waa mar kale iyo barnaamijkeena Ma Ogtahay. Barnaamijkeena Ma Ogtahay waxaan maanta ku eegi doonnaa waddanka Australia. Safarkeena maanta aad ayuu u dheeryahay oo qaarad kale ayaan u safraynaa. Suumanka aad u dhuqsada. Hello and welcome to Did You Know program. I am Hassan Osman. Waxaan filayaa inaad luqaddan iga badaysaan reer Faaraxow, maxaa yeelay meel waliba oo dhulka Soomaalida ka mid ah waxaa wax lagu qoraa afgaaleedkan. Cajiib. Ma og tahay daawadow ama dhegaystow in boqortooyada Ingiriiska ay qabsatay dalkaasi Australia sannadkii 1770kii, ayadoo markaasi ku dhawaaqday in Australia ay qayb ka tahay dhulka Britain? Ingiriiska ayaa si rasmi ah gumaysiga ugu bilaabay dalkaasi 1788dii, isagoo halkaasi ku weeraray 11 markab. Gumaystihii ugu horeeyey Britishka wuxuu ka degay halka lagu magacaabo New South Wales ee dalkaasi Australia. Mase og tahay ninkii ugu horreeyey ee boqortooyada Ingiriiska ka socda ee dhulkaasi sahmiye lagu magacaabi jiray Kabtan James Cook? James Cook wuxuu ahaa sahmiye hogaaminayay ciidankii badda ee Britishka. Mase og tahay daawadow in boqoradda Ingiriiska ay tahay qofka ugu sarreeya ee dalkaasi Australia xukuma? Ma og tahay daawadow in 49% dadka ku nool dalkaasi Australia aysan u dhalan dalkaasi? Mase og tahay in dadkaasi badankooda awowayaashoodii hore ay dalkaasi degeen, kadibna iyagana ay sidaasi ugu guureen dalkaasi Australia? Mase og tahay daawadow in dalka Australia uu qaatay nidaamka federaalka sannadkii 1901dii? Federaal haddaad maqasho waxaa lagu xukumaa meel dad kala duwan oo kala sinji ah iyo weliba kala luqadba. Laakiin reer Faarax Madmadoobe federaal inta ay maqleen ayuu fadaro ka dhigay. Ku madaxweyne ayay fadaradii dhashay.
Ma ogtahay tafsiirkiyo tandhacdiyo adduunyada tandhacdiyo.
Ma og tahay daawadow in dadka asal ahaan loogu yimid dalkaasi Australia in halkaasi ay ku noolaayeen in ka badan 50,000 oo sano, laakiin dhowaanihii ugu dambeeyey ay noqdeen 1.5% marka loo eego dadka kale ee waddankaasi maanta ku nool? Masaakiin waa dadkii waddanka lahaa oo waddankoodii ka noqday nus. Meeshan waxaa ku garan kartaa cid waliba oo boobka iyo dhaca barataa dadka asalka ah ayay nus ka dhigaan markay xoog meel ku qabsadaan. Waxaaba is idhaahdaa reer Faarax Madmadoobe halkan ayay wax ka soo qisheen oo dadkii asalka ahaa ayay nus ka dhigeen. War iyo tanoo kala arkay. Mase og tahay daawadow in dowladda Australia ay raaligelin siisay dadkii asalka ahaa ee dalkaasi loogu yimid sannadkii 2008dii, ayada oo sheegtay inay ka xun tahay sida foosha xun ee loola dhaqmay? Horta waa raganimo inaad wax dembigaaga ah qirato. Kaalahay innaga aan ka laabano qaladkii shalay aan ku dhacnay. Godkii halaagga ayaa weli la sii qodaya. Ma og tahay daawadow in Australia ay kaalinta lixaad kaga jirto waddamada dunida u weyn? Waxaa kaalimaha ugu horeeya ka buuxiya shan dal oo kala ah Ruushka, Kanada, Shiinaha, Maraykanka iyo Baraaziil. Mase og tahay daawadow in dalka Australia ay ku nool yihiin 1.2 milyan oo geela duurjoogta ah ee aanan cidna dhaqan? Waxaa la sheegaa 8dii ilaa iyo 9kii sannaba ay tiradooda aad u laba jibaaranto, inkastoo dhowaanihii ugu dambeeyey geela Australia loo suuq geenayey dalalka Bariga Dhexe ku yaalla. Hagaag, dhowaanahan waxaan arkayay geeley badan oo reer Faarax Madmadoobe ah oo ka carooday xasuuqii loo geystay geela ku nool dalkaasi Australia. Horta ma isweydiiseen maxay geeleyda Soomaalida ugu caroodeen arrintaasi? Sidaan la soconno, dagaalkii dhex maray Sayid Cabdulle Xasan iyo Ingiriiska ayuu Ingiriiska wuxuu ogaaday in fardaha Soomaalida iyo geelaba ay ku fiican yihiin faltanka dagaalka, halka geela Soomaalidan uu ku noolaan karo cimilada kulul iyo biyola'aanta. Sidaasi aawadeed, maamulkii la odhan jiray BMA, British Military Administration, ee gacanta ku hayay dhulka Soomaalida sannadihii 42dii ilaa iyo 50kii wuxuu isku dayey in Soomaalida uu ka dabargooyo fardaha iyo geela, wuxuuna dalka ka rartay waa Britishka ee geel iyo fardo badan, waxaana intooda badan loo raray dalkaasi Australia iyo waddamada qaaradda Aasiya dhaca sida Hindiya. Waana sababtaas waxaa geelayda walwalka geliyey, maxaa yeelay waa waxoodii hore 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 hore. Ma og tahay daawadow in 17 nuuc oo ka mid ah masaska dunida ugu halista badan in laga helo dalkaasi Australia? Mase og tahay in xayawaanka loo yaqaana kanguruu Laga helo oo keliya dalkaasi Australia. Waxaa jira nuucyo kala duwan oo kaanguru ah, gaar ahaan xagga midibyada. Mase og tahay, daawadow, in idaha ku nool dalkaasi Australia uu saddex jibaar ka badan yahay dadka ku nool dalkaasi? Ma og tahay, daawadow, in Australia markeedii hore lagu magacaabi jiray New Holland, Hollantii cusbayd? Waxaa magacaasi u bixiyey sahmiyaashii ka socday Dutchka ama Holland, kuwaasi oo dalkaasi gaaray 1606dii. Mase og tahay, daawadow ama dhegaystow, in magaca Australia loo bixiyey sannadkii 1824kii? Magacan ayaa ka yimid weeraha ah Terra Australis Incognita, taa oo macnaheedu tahay jasiiraddii koonfurta ee aan la aqoon.
Ma ogtahay tilmaamaha tagtadii horeetiyo tan hadeer la joogiyo? Ma ogtahay timaadada taxanaa awaaraha? Ma
Ma og tahay, daawadow, in dalka Australia laga helo yaxaaska webiga ee ku nool webiga iyo baddaba? Yaxaaska dalkaasi Australia ku nool wuxuu ku dabaashaa webiga iyo baddaba. Wuxuu sannad waliba ku weliimaystaa dad aad u badan, inkastoo dowladda dalkaasi ay dadka kaga digto. Ma og tahay, daawadow, in laba nuuc oo caarada ka mid ah oo weliba halis ah ay ku nool yihiin dalkaasi Australia? Caaradda dalkaasi ku nool ayaa la sheegaa ciddii ay qaniinto in yaasiinka la gaara ay ka dhacdo. Laakiin waxa igu yaabka badneed waxay tahay, sannadkii 2006dii nin magaciisa lagu sheegay Jordan ayaa qaniintay caarada isaga oo suuli isticmaalaya, welibana ka qaniintay xubintiisii taranka. Ninkaasi ayaa isbitaal loola cararay, laakiin nasiib daro muddo dheer kama soo wareegin haddana isla suuligii isagoo isticmaalaya ayay caaradii qaniintay, welibana ka qaniintay xubintiisii taranka. Ninkaasi ayaa dalka Australia loogu magacdaray ninkii ugu nasiibka xumaa dalkaasi. Xaasisana oo xaasisana, caaradaasi taargad xun ayay leedahay dhabtii. Hayaay, haddaba haddaad Australia u socoto, suuliga iska falaash intaadan isticmaalin, haddii kale. Waa tahay, waxaan barnaamijka ku soo daray qayb yar oo aan ugu magac daray Rumayso ama ha rumaysan. Rumayso ama ha rumaysan, caasimadda dalka Australia waa Canberra, ma ahan Sydney. Rumayso ama ha rumaysan, Australia waa waddanka labaad ee dadkiisa aadka u ciyaaraan qamaarka. Waxaa kaalinta koowaad ka riixday dalka Britain oo ay walaalo yihiin. Rumayso ama ha rumaysan, Ingiriiskii qabsaday Australia sannadkii 1788dii, Australia waxay u ahayd meel ay ku ciqaabaan dadka mujrimiinta ah ee dembiyada gala. Rumayso ama ha rumaysan, ereyga ugu badan ee dalkaasi Australia laga adeegsado waa mate, oo macnaheedu tahay saaxiib ama fareen. Waxaad maqlaysaa "Hello mate, see you mate, how's going mate?" Hagaag, isku day inaad garato sida ninkan uu hadlayo iyo wuxuu leeyahay, middaas oo ah lahjadda reer Australia.
G'day, mate. How you going?
Yeah, that mate. How you going? Am I good or what? What did I say though?
G'day, mate. How you going?
Do what? Well, I can't say it 'cause I didn't understand it.
Okay, well, we'll try it again. G'day, mate. How you going? G'day, mate. How you going?
Oh, good. Hey, mate, how you going?
Waa tahay, waxaa intaasi inooga dhan barnaamijkeenii Ma Og Tahay oo aan maanta ku soo booqanay dalkaasi Australia. Waa anigoo Xasan Cismaan Xaaji ah, waxaan idinkaga tegayaa see you later.